Anaa ka mas-uula. Sababta mas-uulka uga hay maxay tahay? Nugaal bay la degan yihiin. Laascaano kuwa jooga waa Somaliland, waqooyi bay ka tirsan yihiin. Aniga igama tirsan, xuduudkayga ma aha, calankayga kama surnayn. Shalay calan Somaliland la dhaha ka surnaa, haddana waxaa ka suran calan Qaatuma la dhaho. Kadib waa ka bedeleen, calan waqooyi bari bay la baxeen. Haye, waxaasaa shaqeeya waa maya, waa la yaqaanaa. Cid wax idin weydiinaysa male. Mas-uuliyad waxaad igaa Garaad Jaamac Garaad Cali, anaana gacanta ku haystaa, asaana wax ila saxiixday iyo suldaanka maadaa wax ila saxiixday. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Somaliland buu la saxiixday, Laascaanana Somaliland bay ka tirsan tahay. Dastuurkiina Xasan waa ka noqday. Siyaasadda saasay isku gagadisay automatic. Xasan oo imaan shaabadda ku siin wax kuu soconaya male, wejigiina waa iska hadlaysa. Annaga waa fahansannahay. Okay.
Igu xiji walaal.
Hadda ukaadaa dhamaystay, haddaan bilaabay.
Meesha dumar baa ka dhigtay, dhegeyso.
Hadde inaadan maag baa hadde waxa riyadaad ku jirteen Ilaahay fiiri.
Hal mar, hal mar nina Wax yar isug ina adeer maca, wax yar ina adeer.
Midda labaad. Hadda aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Maya, Niciima ha dhamaysto, kadib waxaa iskale
Adeer aan dhamaysto.
Meesha dood
Bilan maxaa u caytamay?
Meesha taala adiga
Bilan maxaa u caytamay?
Suhayb kaa degayaa meeshan habraha iska caytamaya iska waxay doonaysaa
sideedaada hadda kuu soo arkay sideedaada inaadan haddaad
Cali mudgal, Cali mudgal, Cali mudgal, horta Cali mudgal waa
Bilanay wax yar isug, bilanay wax yar isug.
inaadeer
Ducee markaa dhamaysto waxaan ku xijinayaa bilan baa siinaya gardara.
Soo wada baxa waaye, dhamaysto.
Puntland markay qaato, waqooyi bari ha qaato, waa dhamaysto. Nicima suga.
Sukay.
Nicima ha dhamaysta, suga.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego awoowe, Bilan way caytamaysaa markay korkii waxba ku qaadi weyday sabuuradda ku Adiga oo siyaasad laga sheekaynayo inaa sabuuradda ku caytanto Dee way caytamaysaa, nimcay caynaya.
Hadda mar rabin dhama leed. Ma caytamayso, ma caytamayso. Awdu waa ceebe muudka horta, Nicima ha dhamaystee. Ma caytamaysa muudka.
Inaadan qof caytamayo komati ya akhriya.
Dhegeyso.
Hadda qofka muudka soo baxo hadda waa yahay.
Inaadan adiga aamus, aamus ii
Cali mudgal. Cali walaal mudgal, Cali mudgal.
Sabuuradda lagaama xigo wax ku
Inaadeer may maqlaysaa?
Ina adeer hadalka muhiimkiisa waxaa taala.
Meeshan dood hufan baa taala iyo dad siyaasad
Cali meesha dood baa socotay, mudgal naada.
Dadka hadalkii qasayaan yaa noo soo diray dadka.
Cali way Cali maanta soo baxay maxaa sameeyaa?
War meeshu way kala hufan tahay inaad gabdhana si fiican
Ina adeer dhegeyso.
Cali mudgal, gabar baa niga qaadanaysa niga mudgal Cali.
Maya, ina adeer heer Miyaa
Cali mudgal naada.
Waxa eeg dadka caytamaya iyo dadka sida hufan
shuruudihii soo buuxisay dowlad goboleedka? Warniyo muudgal, dowladaada maa qaar dowlad ma haysatire. Shuruuddii dowlad goboleedka ma soo buuxisay? Sanaag ma tegi karaa maanta Firdhiye? Cayn ma tegi karaa? Waa maya. Ina adeer waxaad joogtaa meesha la yidhaahdo Laascaano. Laascaano aadan ka talin, Buuhoodle iyo Bocame oo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadiisu ay fadhiyaan Puntland. Adiga Laascaanaad fadhidaa, Laascaano ha ilaawin. Weli Cayn maadan tegin, weli Sanaag maadan tegin, sharuuddii maadan buuxin. Xasanna ma imaan karo, ma iman karo meel bilaa sharuuda. Sniper baa ku dhufanaynaa, sniper waa u diyaarsan yahay. Annaga nimankan Daaroodka uu soo diray waxaan ma rabno. Wuu og yahay in la dilayo. Muxuu yidhi mataqaanaa? Meeshaan madaxweyne horaa lagu dilay, madaxweyne horaa meeshaan lagu dilay, dad waalan baa degan. Waa u jeedaa dadka shalay u heliyay, dadka saa yeelaya. Ani xaggee joogaa buu yiri. Wuu og yahay, you knows. Waxaa kuu soo hartay meeshaan sideed xildhibaan baad leedahay, waxaad dowlad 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 la leedahay. Sanaag ma haysid baan ku iri. Xisaabta ku darso, xisaabta Sanaag waxaa haya ninka la yidhaahdo Suldaanka Warsangeli. Baro dadka u sheegay, dowlad ma haysid maanta. Filinkaaga waa qarxay. Haye, maxaa kuu soo haray? Jaa haddana waa ku eedeynay oo eed baan kuu dhignayo, ninkii suldaanka ku xigay baa disheen. Sababtaa ku disheenna markuu idin yidhi hana sheeganina, ninka amray waa la ogaaday, waa madaxweyne ku-xigeenka. Asagii baa maxkamad loo diyaariyey, xabad xabsi baa la geenaya, waa la xirayaa. Haye, filinkiiniyo dhan waa soo afjarnay. Maxaa kuu soo haray? Annaga Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha dooran doorta, waa dooran yahay. Yuu wataa? Somaliland xildhibaanadeedii oo dhan wuxuu wataa, Eelay oo dhan wuxuu wataa, Jubbaland oo dhan wuxuu wataa. Tan Xalanaa la gelaya, Xalanaa saa loogu qoraya, qashinkaa lagugu daraya. Annaga ma dabadhilifka iyadan Ciise Maxamuudoo baqayo shalay hadda Cabdicasiis wuu idicin jiray 24-ka saac Dhulbahanta, Dhulbahanta. Maanta markaad xoogaa aad isku ursateenna waa baqeen Ciise Maxamuud. Shalayna waad ogeedeen say idiin shirqooleen ee idiin dhibaateynayeen. Annaga Cumar Maxamuuda ayaa idiin soo gurmanay, annaga idiin soo gurmanay. Ayagu laba wiil baa inta baawurka la gadoomay bay halkaa oohin la fariisteen, bay dheheen: "Annaga Ciise Maxamuud haddaan nahay, laba wiil baana laga xiray, laba wiil baana laga xiray."
Waa cid wada daraagaysan oo maskaxiyan u jiran. Waa ujeedaa suldaankoodii baa madaxtooyada dhex taagan, Islaan Ciisa saa u dhex taagan oo ku dhex ooynaya baahi darteed, shaqaysan la reer aan wada shaqaysanayn ooynaya. Hadda kaas Cabdicasiis subaxii buu soo kalahaya, qol buu soo furanaya. Camaar Maxamuudow, Hawiya Galmudug iska leh. Haa, Galmudug Hawiya iska leh. Xoog baan uga qaatay, ma iga qaadi kartaa? Caqligaaga fiiri, awood baan uga qaatay. Aniga awoogay wuxuu ku dhashtay meel la yidhaahdo Boosaaso salkeeda aa odaygii Maxamuud Saleebaan ku dhashtay.
Habar way kaa dhacday, Way kaa dhacday habar.
Haye, ukaadi, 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 ukaadi. Bahasha Bahasha meelaa rabay maraysaa, sug inaadeen waxay khaldane.
Way kaa dhacday hadda, way kaa dhacday. Ma hal daqiiqo kusoo koob marka, hal daqiiqo ku siiyey.
Hadde waay, 2 daqiiqayse, 2 daqiiqayse.
Okay, waa 2 minutes ku siinaya, ay soo koob 2 minutes ku siinaya.
Ciise Maxamuudkan aa haddeertaan baqay.
Ay waa 2 minutes ku siinaya, ay 2 minutes dhamayso.
Anaga Cumar Xamuud baan nahay, halkaasaan degannahay. Wiilkaa Qodhob la dhaho waa wiilkii 15-ka gaari ugu horreeya kaaga dulqaaday. Ciise Maxamuudna ku daawanayay, waa tuu ku shirqoole Ciise Maxamuud, waa tuu kulahaa Karshaale waxaa jooga waa Shabaab. Wiilkii ku dhahaya waxaa Faroole, ninkii Ogaadeenka inta ururiyey kilinka geeyey Faroolu ahaa, oo weliba hortayada lagu geliyey muxuu ahaay laamiga. Waryaa ilaa kasay baabi'iyaan. Ciise Maxamuudka maanta ku dhahay waxbaa kuu saxiixay odagan haddeertaan gabar uu wasay oo xoog u wasay oo uur u yeelay oo Hawiye ah baan hayaa, odayga Cali Xoosh, oo aan rabaa inaan keeno TikToka.
Sakhraansan waa maxay wasidiyo waxani? Acuudu billahi.
TikTokaan rabaa inaan keeno. Maya, gabar buu xooga Cali Xoosh.
Muud gala.
Muudgal.
Gabar
Oo kaniina buluuga uu siiyo Habar Gidir baa la hayaa. Maxaa kuu soo hartay? Ciddan marka iska ooynaysoy sida Ciise Maxamuud oo kale haddaad u baahateen ood u oynaysaan, annaga ha nagu soo qaxinina. Dani baa Xamar aadaya ama aduu maga kaaga ya Cumar Maxamuud baabsitii Majeerteen oo dhale yaa ii sheeg, mise waxaad ti sida Ciise Maxamuud inaan baalsho ahaano oo Hawiye dabadhilf u ahaano oo midgad noqono, oo maanta Dudub la casuumay oo yidhi Ciise Maxamuudow annagaa naga dhunteen, Dudublaa tihiin baa la leeyahay. Haye, marka inaadeer waxaan awalba asal ahaan waclada ahaa oo kale haddaad tihiina Dhulbahantoo isa soo sheega, haddii kalena dadka lagu murusan yahay iyo idimada habaabin inay imada habaabiyaan bay rabaan. Ciise Maxamuud waa idiga baxay, ku socda.
Halkaa sorry. Nicimo bilinta hawshaas kale. Bilinta hawsha qaado. Cabdicasiis kadib ku xijinaya.
Horta qolkan waxaa caawa sidiis inaad ka dhigta Sahaybo, isku day qolkaaga.
Waayahay, muud hadda waxaan ii qaatay muxuu ahaa nimcaan ii qaatay, maxaa sameeyaa marka?
Maya, waad igu jartay anoo hadlin baa daqiiqadii igu soo gabagabaysay.
ii qaatay, Ha, nimcaan ii qaatay, muud gala marka iminka.
Haa, hadda waa
Gardaro, gardaro, ay nicimaan ii qaatay, ay macaan mudii gal qarlaa ku siiyey.
Naciimadee noo qaadatay? Ma Naciimo Jaamac?
Adiga ma ahan, adiga ma ahan, waxaan sheegay gardara, sheegay gardaro.
Okay, horta soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Annagu caytami mayno, waan miyir qabnaa dad waxaanu
Na hadda cay na sota hadda sawirada ku caytamaysay.
Annagu
Hadda gardaroy, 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 marka ay marka waayahay, ay maxaa sameeyaa marka? Waayo qofka fikirkiisa u dhaaf, ay fikirkeeda ku dhaafaa markaade.
Waxaan gumaysiga ku wada koray oo baastariinta maxay la kala qaylinayaan?
Muud gala, muud gala.
Ha kulligii mudii gala.
Baastariinta gumaysiga ku wada dhasho ku wada koray.
Ay muud caytami, ay qolka ay anaa mud ku guri, ay anaa mud ku guri dee. Ay yaa soo qof fikirkeeda u dhaaf gabadha.
Ayada laakiin waa qalad inay tiraahda dad baa waxa meesha siyaasadda maxaa meesha keenay?
Ay qofka fikirkiisa u dhaaf waayahay.
Dee dadka maxay karta dee baastaradu?
Waaris ma liiga dhigaa waayahay marka qolka. Naga dhaaf ciyaarta.
Siyaasadeeda ha ka hadasho, okay, siyaasadeeda ha ka hadasho, yay caytamin.
Waaye mudigal haye, may mudigal, mudigal iyadoo waa lagu socda cabaar lagu socday, iyadoo waa lagu socday.
Meesha ka taga, waa la isku soo ballansadeen caawe.
Horta maya.
Lama yaqaanayo dee adina inaad marka ku tuuraa marka waayahay.
Suga, muud gala bal qofka fikirkiisa.
Qofka muudka soo baxa waa tuuraya, la socda.
Qof kasta fikirkiisa ha loo daayo muud.
Ha, qof walba fikirkiisa la dhaafaya.
Meesha soo dhawaada.
Way sida.
Akhyaarta qaaliga ah, soo dhawaada. Kor iyo hoos waa idin salaamay. Salaan kadib, cay waxba ma tarayso, qof walboo qodobayso. Horta taariikhda Soomaaliya iyadaa isqoraysa. Horta dadkan hadlaya ee caytamaya ee la gumaysi baad ku noolaydeen, horay taariikhda Soomaaliya ilaa iyo maanta, ilaa 60-kii gumaysi aanu ku noolayn ma jirtee, gumaysi baanu la diriraynay. Annagaana nimanka Isaaqeed nagu xaglinaysa maanta la leefleefayo kondhabka loo yahay, annagaa dhulka yaga keennay. Yes, iyagaba weydii dadka la gumaystay, Kaashmiirka ah, degaan aan lahayn, tumaalaha Daarood noqday, laysku haysto, waa la yaqaanaa. Waa qolada degan een Mudug degan ee maamulka Galmudug ka tirsan, maamulka Galmudug bay ka tirsan yihiin. Puntland, Puntland, Puntlandnimadaa lagu ilaaliyaa, Daaroodnimadaa lagu ilaalin jiray. Magaalo madaxda ma laha Niman Ciise Ruush la yidhaahdaa leh. Kow, Ciise Daarood waxba naguma samayn, Ogaadeen godob kama gelin, annaga godob nagama gelin, wax naga dhexeeyo xumaana reerkaas ma jirto iyo annaga. Haye, madaxweynihii ma aha, magaalo madaxdii ma leh, guddoomiyihii baarlamaanka ma aha. Soomaaliya meelay ka taliyaan ma jirto, meel ay degan yihiin ma jirto. Dhulka marka la baadhay Mudug, dhulkaas waa laba gobol iyo badh, waa Bari, Nugaal iyo in yar oo ah Mudug ah, waa labadaa gobol iyo barhka. Yaa degan haddaba? Beenta, faanka, fadhadhaqda, wixii way isku soo afjarmeen. Daaroodoo dhan baa degan, Harti oo dhan baa degan oo ku wada jira gobolka Nugaal la yidhaahde ballaadhan. Nimanka degan dhul weyn bay haystaan, keligood bay dowlad noqon karaan. 300 oo mayl oo badaba iyaga marta. Okay, keligood afar degmay leeyihiin. Anaa kuu sheegaye waxba yaan lacayn. Ciise Maxamuud gaajana ma hayso, rafaadna ma hayo. Waa nimanka u dalballaaran dhulka, waa nimanka dhulka difaaca. Annaga markaanu dagaalka ku jirnay, dhagaha la furo, dagaalka markaanu ku jirnay, gurmadkii noo yimid, nimankii naloo xidhxidhay ee argagixisada SNM noo xidhtay waxay ahayd niman Ciise Maxamuuda. Annagaa idiin sheegayna, beenta iyo faanka looma baahna. Geeridii dhacday, nimankii 17-kii dhintayba waxay ahaayeen Ciise Maxamuud. Hal nin kama dhiman qolada nacaydhsanaysa ee xafaayadda qabta. Annagaa kuu sheegayne. Hadda iyagaa maamulaya Puntland. Adigu madaxweyne ma tiid oo nin Cismaan Maxamuud oo nama haystaan oo nama caydhsanayn, nama daba ordayaan. Haye, magaalo madaxdii malihid oo nimanka Ciise Maxamuud nama caydhsanayn, dariska aanu ahayn, adoo Kaashmiirta ah oo isku kaahay. Shalaybaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug warqad intaa dharlag intuu soo saaray buri Buurtinle ayaan calanka Galmudug ka taagayaa. Lama hadlin, sariiraha hoostooda la galay, ilaa sakhraamiintoodii, ilaa kuwoodii wada cabsanaa. Hal qof oo ka jawaabay ma jirto. Waa gondhob dani weeye, gondhob dani weeye kulligood. Haa, bo cayn ma haysatid, cayn ma haysatid, booca ma haysatid. Kaalay dee ku dhus cayniya Boocame haddaanan anigu lahayn, kaalay ku dhus. Aniga cayniya Boocame baad ii sheegaysa Laascanadii dhul dhanoo isu furanoo ilaa iyo Masagan ah oo Ceerigaabo duleedkeedaad ii sheegaysaa. Adigu xaggee degtaa? Waa meella adeerkaa Cabdiweli Cali Gaas baa isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliya halkaa intuu qori kaga qabtay Cabdiqaydid wuxuu ku yidhi fad ama fad, saxiix buu yidhi waryaa, wuuna saxiixay. Okay, wuu saxiixay. Ilaa Buurtinleyda Galmudugta maantaana lagaaga fadhiyaa, kama hadlayaan. Maxaa kaa galay Sool, Sanaag iyo Cayn? Midna ma degtid, anaa dega. Okay, habeeniyo gumaysi buu ku soo koray gumay qofka gumaysi ku soo koray Kaashmiirta Soomaaliyeed ah, adduunka Daarood qabiil ah ku wada qodan yihiin oo Mareexan kugu xabaalan yahay waa adiga. Adoo saa lagugu hiiliyey oon deegaan iyo dhultoona lahayn. Degmada Jariiban, degmada Jariiban oo Awrtabla dego oo Leelkasa dego oo 100 qof degaan baad ka degtaa. Gobolka Mudugna aad Soomaaliya degaan taasaad ka leedahay. Gaalkacyaa lagaaga badan. Buurtinlahan in yar baad ka degtaa, haaf yar baad ka degtaa, meel aad degta ma jirto. Tumaalaha Daarood baa ta kale inaad nala hadasho annaga ood isku kaaya dherarisaba ma aha. Maxaad la ooyeysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Maxaan anagu dhul haddaadan lahayn, Ilaahay dhul uusan kaa yeelin oodan wax allaale waxaad haysataba jirin, maxaad aniga igu caydhsanaysaa? Iimaad soo gurman qodhob muu hadda xoreeyo Calmiskaad. Adeer, cuntada iyo saadku ninkan shaqo kule, ciidanba shaqo kuma leh. Annagaa runta kuu sheegaynay. Ninka la difaacay, dagaal baa la galay. Sacad Siciid baa dagaal kugu soo qaaday, jifa yar oo Sacad ka mida, yaa Daaroodeey, yaa Hartiyeey, iga ridaay. Waa lagu gurmaday, waa la tegay, hareeraha laga galay, waa lagaa riday. Markii saa 500 oo nin ninkii kaa dilay heedhade, yaad sawirkiisa subax kasta salaan sharaf u bixinaysaa. Qoojo Dagaale raximullah, Ilaah u naxariiste, baad u bixinaysaa. Anigu Dir waqooyi oo dhan baa igu soo duulay. Markaasaan layna kala yaqaanay kalana sumadnine ayaan taanqa qabtay baan xabsi ku guray. Aduguna gabadh kamaadan xarinin Sacad iyo Hawiye, gabadh iska daaninoo gabadh kamaadan xaraynin. Okay, lacagta canshuurtaada heedhadee yaad habeenkii qaris gudbisaa oo aad u geysaa wiilka yarka ah ee Sacad ee airboortka dhinaca kale ka taagan. Diyaaradii buu kaa xidhay, lagama soo dego. Anaa kuu sheegaya taade eh. Markuu adeerkaa Gaalkacyo aadayay, Xamar aaday, raximullah, haddaad deegaan leedahay maad fadhidid? Nin walba deegaankiisibuu fadhiistay, maad fadhidid? Maxaad Xamar ka doonta? Xamar maadaa leh, Xamar Hawiyaa leh. Annagaa kuu sheegaynay. Anu Hawiye miyaan daba ordaya? Maya, Hawiye waa madaxtooye, wuxuu fadhiyaa Villa Soomaaliya, qalinkii Soomaaliyuu hayaa. Adaaba u ordaya, xalaan ridda ka galaya, xagganaan ridda ka galaya, Xalane xagganaan ka galaya. Anigu mabale xalanaan galaya. Aan kuu sheegay, dhagahaaga furo. Adeerkaa raggii kaxeeyey Dhulbahantay ahaayeen. Weligaa iyo Allaana xabad qosh kamaadan siinin. Hadda meegag baa naloo qaataa, ma kaftami karno. Waxaa nala leeyahay adeerkaaba intuu istaaga daraad guddoomiyaha hadda ku agaalkacyo, guddoomiyaheeda intuu istaaga wuxuu yidhi: "Casarkii baan tukan jirnay, casarkii baan aroosyada galbin jirnay, habeen ma aanan galbin jirin, casarkii baanu galban jirnay." Eedadaabaa soo istaagta, waxay tiri: "Xafaayadaa noo xidhnaa, xafaayado baa noo xidhnaa, dani intuuna imaanin ka hor baa noo xidhnaa, xafaayadaanu qabnay." Haye, tell me, ii sheeg, layna kala yaqaan. Anaa kuu sheegaye. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa ama oy anoon ku caayin, anigu xisfuula iyo aqdhaqan xumo iyo kama sheekeeyo. Ciise Maxamuud baa kanidi ku sameeyey. Wax allaale waxay nagu sameeyeen iyo wax aanu isu qabnoo cuqdad ah iyo waxayna daba taagan yihiin midna ma jirto.
Halkaa sorry, halkaa sorry.
Taasaan kuu soo dhigaye.
Cabdicasiis sidaa, halka sidaa.
Anaa la siiyey, anaa la siiyey.
Maya, Cabdicasiis iskale, Cabdicasiis ma hadla.
Way inaadanu naagtaan hal kelmad yar baan leeyahay, kelmad.
Waa kusinaya Nicmo Jaaca kuu xujinaya, Nicmo Jaaca kuu xujinaya.
Taagna anay taagantahay sii.
Way, Nicmo Jaaca kuu xujinaya, Cabdicasiis iskale.
Qayilsanta ninka qolkaa ka
Inaadan horta
Adiga bilanaya buunta waa adiga soo Nicmo Jaaca kuu xujinaya, Cabdicasiis iskale.
Waa anaa la siiyey. Hal mar keliya inaadan su'aal iyo jawaab baa meesha maraysa.
Please. Nicmo Jaamac, Cabdicasiis iskale, aan kugu xujiyo.
Dhegeyso.
Nicmo Jaamac, Cabdicasiis iskale, aan kuu xujiyo.
Cawaanka waxba ma ogee, Cumar Maxamuud ku tuugsado subax walba.
Waaya muddo marka, waaya ay inaad muddo habar muddo habar muddo Cabdicasiis iskale, Cabdicasiis iska qaado.
Wareer, waa ku salaamay boqor. Suldaanka gabdhaha sharafta qolka saaran, inta hoos ka daawanaysa, boqorka guud, wiilkaas King Suhayba, garaadada, dadka sharafta leh, waa salaamay. Salaanta islaamka ku salaamaya.
Oo kaa qaadno, soo dhow, ku soo walaal, halka si qaad fikir.
Anigu cidna caayi maayo, cidna meegu qaadan maayo, laakiin su'aal baan gudbinayaa. Waxaa jira reer siyaasaddii ku saqiiray, tii Puntland, tii federaal oo dowladdii dhexe, tii Waqooyi Bari, tii Jubbaland, tii Galmudug, intaba reer ku saqiiray. Meel walbana waa taagan yahay, anna way kan, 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 reer hebel baa reer hebel wax ku sameeyey, reer hebel baa waxay sameeyeen. Marka waxa ka soo dhow waa reer afkooduna Daaroodka dhex yaalla, futadooduna xafaayadoo ku xiran tahay waxay dhex taallaa. Waa yaabka aniga aan ka yaabanahay, xafaayad iyadoo ku xiran tahay bay Sacad Sicii dhex taallaa.
Dee taa waa
Sacad ba.
Gardaro muudgalda, gardaro muudgalda meesha ahaa oo si doona markaade.
Laba qof oo isku meel u socda ma wada hadli karaan.
Waay gardaro muudgalde, gardaro muudgal ayayo qolka muudgal ayayo meeshaan meeshaan falaqo istaaga la iska tuuraya muudgal.
Dee in
Wuxuu waa falanqeeya.
Waay, war golkaas yarka minigan gani ii qarxiya asxaabay. Ku soco marka waay.
Haa, aadiya shaashadana garaaca, boqorka shaashadda u garaaca, leefka holka u qarxiya. Ilma adeeryaalo, marka bal anigu reerkan waxaan ka yaabay afkoodu Daaro dhex yaalla, futadoodu iyadoo xafaayad ku xidhan tahana Sacad ay dhex taallo, oo haddana af bal futo xafaayad ku xidhan taha afka ka caytamaysa. Yab, anaa arkay. Bal Jubbaland maxay ka yihiin? Bal Waqooyi Bari maamulka maxay ka yihiin oo ku darsadeen? Bal Puntland maxay ka yihiin? Dowladda dhexe Soomaaliya maxay ka yihiin? Tay dastuurkeeda ku jireen Galmudug maxay ka yihiin? Waxba ninti meel walbaba halkaas haddana way kan aa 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 bahalka loo dameerka maartay. Ummadda Ilaahay abuurtay qofna wuu ku xamaashaa oo wuu nafacsadaa, qofna waa ka cawdubilaystaa. Markuu ciyo aa aa wuxuu dhaha: "Bismillaah, acuudu billaahi min ashaytaan, bismillaah." Bal iska daa nafacu nafacsadee, qofna inaadar waa nafacsadaa oo waxbuu ku rartaa oo gaadiid buu yahay oo gaari buu u yahay oo balaayu u yahay oo waxbuu saarsadaa. Reer baa hadda waxay naga noqdeen dameerkii oo kale.
Waa yaabana markay qayliyaan baan ka codobalaysanayn. Saciid Cabdilaahi Dan iyo tiimkiisana waa u kiraysan yihiin, dameer bay u yihiin, waa nafacsadaanay. Annaguna dhinaca cidoo laga codobilaystaa ka taagannahay. Bah Dhulbahanta niman la dhaho dhinaca nafacay ka taagan yihiin, gaargacan bay u yihiin, gaari dameer siisoo dhaga dheere, waa reer iska dhan. Yaab aniga marka waa yaabanaha. War maxaa dadku caayaysaa? War dadka maad ka mid noqotaan? Maxaa ummadoo dhan saa idinkugu jeedaa? Ummadda Ilaahay maa dhinac ka raacdaan, idinkoo sharaf leh, idinkoo aamusan, idinkoo siyaasi leh, idinkoo siyaasad leh, idinkoo degaan leh, idinkoo nidaam leh. Weli abalgel hadda Jubbaland waa aragtay wiilka barasaabkaayo magaalada haysto kala xiran tahay waa ina fara weyne. Waa aragtay markii maxaad harti la fiiriyo dowladdii dhexe wiilkay u kala xiran tahay waa Cali Xoosh. Waqooyi Bari waa aragtay ragga dhisaayey oo mucaarad iyo mu'ayid iskaga soo horjeeday waa niman halkaa fadhiyo oo majeerteenka kale ah. Yagu day mucaarad iyo maxaafid midna waxna midna nin labada dhinac dhinac wax kama aha. Galmudug waa aragtay oo dastuurkeedana waa ku jiraani. Ina Cali Ciid baana iyo Qoorqoor baana dhaqaalaha ku soo qaata Muqdisho buu degmadooda ku soo qaataa. Haye, Puntland soo aad, wasiirka xanaanada kii waxbarashada loo dhiibay gaadiidkiisii wasaaradda waxbarashada dhexoolaa baa wiilal Dhulbahantaad barqacad ka kaxaysteen. Alla noo soo celiya, lacagtaan bixinaynaa. Kulligood WhatsApp bay iskugu tageen. Bal aniga yaab baan arkay. WhatsApp guriga habeenkaa baraha bulshada qof kama imaan, TikTok qof kama imaan. Shantii habeen miisaanka culus dul saarnaa 15 jeer baa laba jibaarkeed baa lacagtii la bixiyey. Wiilkii isha sheeganaya nabarka kaga dhacay oo dhaawacmay oo gaari baabuurta dhacay.
Warde 15 daqiiqa hadashay dee hay.
Inaadan moodgal, inaadan may adiga kulaba
Maxaa meesha 20 daqiiqaana la isiina marka.
Kula hadli adiga kula hadli maayo.
Nicimo. Nicimo, Nicimo, hadduu qaaday mudka gale macnaha isha waa kusiin doonaa.
Hadda waxaan kula yaabanahay maye. Waxaan ka yaabanahay.
Markaa anaa kusiin doona mudgal waa ku cuntahay.
Anaa waa ujeedaa hadda, anna waa iga reebaysaa markaa 5 daqiiqa.
Waa ku cuntahay Nicimo, qofka wuxuu rabaa ku hadla, adi markaa waxaad ku hadal.
Haye, waayahay.
Markaa waxaad ku hadal.
Leeyahay de, waayahay.
Hadda markaa waxaad ku hadalay mudka gal, Nicimoy.
Inaa gabadha naga qabo dee, gabdhaha naga qabo. Anaa gabdhana u jawaab.
Keeda ha difaacatee, maxaa gabadha u
War gabdhana u jawaabi mayna anaga.
Ila adeer Mudgal, gabadhan way hadashay, haddaa kusoo qabta adiga mudgal.
Falanqada qof walba wuu qaadanaya. Marka nimayo mid baan idin sheegaya. War annagu Soomaali victim kama ahin, oo maamul victim kama ahin, oo qabiil victim kama ahin, oo ummadda Soomaaliyeed waa isku kaaya mid sharaf iyo karaamo. Qofkii dowladda dhexe kursigeeda fuulana waa la shaqaynaynaa. Allumunirag naaf yimaado, gaari gacan haddii la keeno, gaari dameer oo Ilaahay u doorto, waa la shaqaynaynaa annagu. Maamulka Waqooyi Bari, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, ciddii timaadana waa la shaqaynaynaa oo Ilaahay u calfo. Wax kale oo qaylaa balas balas hoogaba ba'ayay reer hebelow uu aayay, annaga waxaas nooma taalo. Waxa annaga nooma taalo, waxa annaga na gelinaya. Siyaasad baanu leenahay, han baanu leenahay, deegaan baanu leenahay, mowqif baanu leenahay. Waxaanu nahay kursiga weyn haddaan weyno, kan yar baan hoos fadhinaa de, kan yar baan fadhinaa, kan yar kan ka gaaban baan fadhinaa. Kismaayaa kan ka gaaban fadhinaa, Puntland baan kan ka gaaban fadhinaa, Soomaaliyaan kii gaabnaa fadhinaa, Waqooyi Bari baan wax ka dhisanaynaa. Maxaa annaga dhibanahay de?